Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi oo ay wehelinayeen madaxa arrimaha bulshada degmada Nuur Cadaawe Baado, taliyaha saldhigga booliska degmada Cali Maxamed Daahir ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxa ay gaarayaan 229 arday oo ka kala timid afar dugsi oo ku yaalo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee qaranka uu saaka si rasmi ah uga bilowday guud ahaan dalka oo idil. Guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa ardayda Alle uga baryay inuu u fududeeyo imtixaanka, iyagoona mas'uuliyiinta ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax walba oo caqabad ku keeni karo imtixaanka ay qaadanayaan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahadsan dhallinyarada macallimiinta ee ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha degmada, dhammaan madaxda jaamacadda iyo maamulayaasha iskuullada. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno imtixaamka shahaadiga ee dugsiga sare ee Beled Xaawo. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa khayr, inaad guulaysataan biidnillaah. Saaka waxaa farxad qaasiya ah, carruurtan waa carruur Soomaaliyeed. Dhammaan meel walba ay Soomaaliya dhallinyarada maanta imtixaan ay geliyeen, dhammaan Allah guuleeyo insha Allahu tacaala. Hooyo walba iyo aabbo walba wiil ama gabar baa ka yimid, wuxuuna rabaa farxad. Farxaddaasaan dhammaan la qaybsanayna insha Allahu tacaala. Laftirkeyga hadda wiil baa ii joogo, Ilaahay idinkiis asna waa u ducaynaya, dhammaan ardaydoo dhanna waa u ducaynaya insha Allah. Dhammaantiin guulaysta, Ilaahay idinkiis dhammaantiin guul baa idin rajaynayaa insha Allah.
Muxuu ahaa, Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo. Waxaan rajaynayaa sanadkan kaalinta koowaad inuu horta iskuulkan qof ka mid a inuu noqdo. Diyaar mutin qof ku fahmiyo horta ma jirtaa? Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, waxaa weydiisanaysaa waxa ugu sarreeya, Alfirdows alacla, meel ka sarreysa mala. Qofka hadduu haminayna, waxaa wanaagsan inuu hami sare lahaado, wax hoose ha rajaynin. Kaalinta koowaad inaad waddanka u geshid, aad imtixaankaas u geshid, waxaan filaa runtii kaalin fiican waa keeni doontaa. Marka waxuu ahaay saasaa inoo balana. Qishka waan ka hadalnay, wasaaraddu way ka hadashay, tiimka waa ka hadleen, imtixaankana waa kana waraaqadiisa hore u sheegay. Ardayga waxaa u bannaan halaas keliya inuu wax ku qoro. Koodkaas qofkii wax ku qoro wuxuu ahaay waxaa iskale tiimka oo examinationka. Qofka xagga wax ku qora waraaqadiisa saa iska dayacay. Halahan keliya wax ku qoraysiin, waraaqada answer sheetka keliyana wax lagu qoraa. Waraaqada imtixaanka adaa iska leh, waxba kuma qori kartid. Jawaab haddaad rabtid, buuggaas inay kugu qornaato waa. Annaga waxaan qaadanayna waa tan.
Keenay munaasabadan quruxda badan oo dugsiga sare oo shahaadiga imtixaankiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa ardada iyo waalidiintii ku soo tiiriya tacabeeshay, wax soo bartay oo meeshaan soo gaarsiisay, iyo iskuduwayaasha ama agaasimayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka, madaxda jaamacadda Gedo, taliyaha saldhigga, qof kasta oo meeshaan taagan maqaamka uu ku taagan yahay ku salaamaya salaan salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Alla subxaanahu watacaala ayaan iin baryaynaa inuu Ilaahay iin fududeeyo meesha maanta aad joogtaan, imtixaankii ugu adkaa ood kusoo rafaadeen oo kusii tacbeesha, meesha waxbarashada laga sii gelaya waa ilinka baa taagantihiin. Allah iin fududeeyo, Ilaahayna ha in guuleeyo. Ilaahayna waxaan iin weydiinayaa kaalinta ugu wanaagsan inaad Soomaaliya aad ka gashaan oo Beled Xaawana guul aad u soo hoysaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Iskuul kasta oo ardadiisa meeshaan ay taagan tahay, Jaamacadul Gedana waxay diyaar u tahay oo ay bixinaysaa afarta arday oo ugu sarreysa scholarship 4ta sana oo ugu horeysa hadduu Alla qadara. Taasna ku bishaaraysto. Waxaa kaloo ku bishaaraysataan jiilka idinka in kasii dambeeyo hadduu Alla qadaro, imtixaankan imtixaanka ku xiga sanadkan sanadkiisi kala, hadduu Ilaahay nolol nagu wada gaarsiiyo ama shaqo nagu wada gaarsiiyo, Jaamacatul Gedaan ku wada qaadan doonaa hadduu Alla qadaro. Howlalkeeda waxaan diyaarinaynaa tasiilaadkeedii iyo gaadiidkeedii iyo sida lagu gaari lahaa jaamacadda. Jaamacadda ay sheegeen dhulkaana ka nafaasroon. Marka waxaad u diyaar garowdaan ina jaamacadda in qolada in kasii dambayso hadduu Alla qadaro, ama idinka imtixaankiina dambaba in Jaamacatul Geda lagu qaadi doono. Alla subxaana wa tacaalana waxaan inkaga baryayaa inuu guuleeyo, dhammaanana wada guuleeyo.
Jaabir Maxamed Jaabir Nadara, Somali Cable, Beled Xaawo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.